Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha February waa 18, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay dad ajnabi ah oo gudaha Somaliland markaas soo geliyey guud ahaanba waxyaabo khatar ku ah bulshada reer Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxa ay dadkaasi ajnabiga ay soo geliyeen gudaha Somaliland ayaan eegi doonaa, xilli markaasi Geeska Afrika o dhan markaasi ay khatar badan ku hayaan ajnabigu. Dhanka Puntland waxaa la ogay inay kula dagaalamaya markaasi ciidamada Puntland buuraha Calmiska markaasi kooxaha argagixisa. Somaliland haatan waxay sheegtay in ajnabi markaasi ku sugan gudaha Somaliland ay markaasi waxyaabo khatar ku ah bulshada Somaliland ay saacadihii ugu dambeey markaasi gacanta kusoo dhigeen. Ajnabigan iyo waxay wateen iyo markaasi guud ahaanba waxaan eegi doonaa intay dhannaayeen iyo khatarta ay galeen markaas shacabka reer Somaliland, iyo weliba khataro kale oo laga cabsi qabo in Somaliland gudaheeda markaasi ay ku jiraan, ama ajnabi ha keeno ama markaasi dad muwaadiniin ah ha keenaane. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkaasi. Iyo dhinaca kale, wararka la xiriira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi badan ay ka qabaan mucaaradku, waxaana ay wararka iyo xogaha soo baxaya tilmaamayaan in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samaystay ku dhowaad 10,000 oo markaasi u diyaarsan oo ciidan ah, kuwaasi oo loogu talagalay markaasi in lagu caburiyo mucaaradka. Waa siday markaasi hadalka u dhigayaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xilligan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo waxyaaba badan ayaa la isku haystaa. Waxaana ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu si fudud iskaga soo laabto marka la gaaro markaasi doorashooyinka soo socda. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay laguma noqonayo markaa teendhadii oo dadka markaa ayaa codeynaya, halka madaxda mucaaradkuna ay taagan yihiin guud ahaan waa in teendhadii markaasi dib loogu noqdaa, kadib markaas arrinkaa laga fikiraa. Dhinaca kale, shacab hubaysan ayaa beegsaday guriga mid kamid a horjoogayaasha kooxda argagixisada ee Shabaabka. Kadib maxaa dhacay ayaa la isweydiinaya. Arrin la yaab leh halkaasi ka dhacay, waana markii ugu horreysay ee markaasi shacab ay beegsanayaan mid kamid a guryaha kooxahaas markaasi argagixisada ah ee horjoogahooda markaasi ay beegsanayaan. Waxaana u muuqataa markaasi waayihii kooxahan inay soo dhammaadeen marka la eego baraaruga shacabka uu qabo iyo xilligan markaasi dagaalada adag ee lagula jiro ee shacabku ay ka hor imaanayaan. Dowladda ayaa leeyahay markaasi doorkiina qaata oo dadka shacabka garab istaaga. Ee shacabku markaasi xilligan waxay 99.9% markaasi ay kasoo horjeedaan kooxahan iyo hagardaamadooda iyo dhibaatadooda adduunkiina ku diray, iyagana markaasi nolol u diidan ayay markaasi dadku ay shacabka markaa aada uga soo horjeedaan xilligan. Dhinaca kale, jahwareer xoogan ayaa ka taagan wadamada reer Yurub kadib duulaankii xooganaa ee ay sheegeen inuu kusoo qaaday Mareykanka iyo Donald Trump. Waxay leedahay markaasi Yurub waxaan wajahaynaa xaaladii ugu xumeyd ee abid markaas soo food saarta wadamada qaaradda Yurub, iyagoo markii horeba dhaqaale ahaan u dumay ayaa haatanna waxaa u muuqdaa inuu Donald Trump uu isa sii raacinayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in gacanta lagu dhigay kooxo ajnabi ah oo markaasi gudaha Somaliland soo geliyey alaabo khatar ah. Ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa ee markaasi caasimada Somaliland ayaa ku dhawaaqay markaasi guud ahaanba inay gacanta ay kusoo dhigeen afar nin oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasi oo lasoo qabtay iyaga oo guri magaalada ku yaala dawooyin been abuur ah markaasi oo ay ku gureen kartoomo ku bedelaya taariikhdooda markaasi halkaasi. Waa khatarta ugu weyn ee markaasi dadka shacabka ay wajihi karayaan. Dawadii ayaa laga bedelayaa taariikhdii ama dheydkii ay dhacaysay, waxaana markaasi loo bedelayaa inaanay dhicin oo waqti kale usii harsan yahay. Waana khatar haddii ay dawadu waqtigeeda ay markaasi dhacdo. Muddooyin badan ayaa markaasi la arkayay in dadka shacabka ay dhibaato badan ku wajahayaan dawooyinkaasi dhacay ayaa la isticmaalaya. Qaar badan oo u dhinteen, kuwo way ku naafoobeen, kuwo markaasi xanuuno kale oo khatar ayay ku rideen. Waa halis weyn oo markaasi shacabka ay wajahayaan. Saraakiisha ammaanka ayaa u sheegay wariyeyaasha in raggan ay kusoo qabteen howlgal ay ka fuliyeen mid kamid ah xaafadaha Hargeysa, oo raggan eedeysanayaasha ahi ay ku farsameynayeen waqtigii la qabtay dawooyinka xilligooda dhacay. Afartan nin oo la sheegay inay markaasi kasoo jeedaan dalka Yemen ayay ciidanku sheegeen in ay markaasi baadhis kadib ay u gudbinayaan maxkamadda si loogu markaasi ogo eedaha ay markaasi galeen ee loo haysto. Haddaba sidee loo soo qabtay? Taliyaha qeybta bari ee magaalada Hargeysa, Gaashaanle markaasi Gaashaanle Sare Axmed Siciid, ayaa sheegay in nimankan Yamaniyiinta ahi oo lagu soo qabtay markaasi iyagoo xilligaasi dembi faraha kula jiro, dawooyinkaasi been abuurkana markaasi taariikhdooda bedelaya, in ay markaasi isku dayeen inay markaa goobta ay isaga baxsadaan. Waxaana ay ciidamada markaasi boolisku oo helay xogtooda ay markiiba hareereeyeen goobta ay ku sugnaayeen.
Dawooyinka ayaanu kusoo qabanay, ayuu yidhi, markaasi raggan Yamaniyiinta ah, iyagoo inta ay urursadeen dawooyinkii dhacay dib ugu guraya markaasi kartoono cusub oo loo sameeyey taariikh aan run ahayn oo been abuura, ayuu yidhi. Maxamed Cilmi Yaasiin oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland oo qeyb ka ah markaasi soo qabashada raggan ayaa isna waxa uu sheegay in shan kartoon oo nooca dawooyinka ah iyaga oo gacanta ku haya markaasi loogu tegay markii la qabanayay eedeysanayaashan. Howlgalka markaasi maalmo ayuu socday, ayuuna markaasi waxaana uu sheegay inay kusoo qabteen guud ahaanba raggaasi, waxaana qabashadooda markaasi gacan naga siiyey, ayuu yidhi, dowladda hoose ee Hargeysa iyo dadweynaha xaafadda ay ku sugnaayeen raggaasi. Eedeysanayaashan ayaa sidoo kale lagu qabtay qalab kala duwan oo ay ka mid ahaayeen kombiyuutarro iyo weliba shahaadooyin kala duwan. Waxaa haddaba la isweydiinaya maxay yihiin markaasi dawooyinkan la bedelay. Inkastoo oo aanan si rasmi ah markaas saraakiishu u xaqiijinin noocyada dawooyinkan been abuurka ah ee ay sheegeen inay markaasi ku qabteen eedeysanayaashan, haddana waxa ay markaa tibaaxeen in dawooyinkan ay ahaayeen kuwa waqtigooda uu dhacay oo laga ururiyay markaasi goobaha dawooyinka lagu iibiyo, kadibna karatoon maran oo markaasi laga keenay dalka Shiinaha dib loogu gurayay si loogu markaasi moodo dawooyin cusub ama ay dadku u moodaan markaasi inay dawooyin cusub yihiin, dibna markaasi looga gado farmasiyaasha ama meelaha markaasi dawooyinka lagu gado. Sida uu warbaahinta markaasi u sheegay gudoomiyaha degmada Gacan Libaax ee Hargeysa, Cismaan Aadan, karatoonadan lagu guriyay markaasi dawooyinka dhacay waxaa garoonka Hargeysa ay markaasi kasoo degeen 2 cisho ka hor. Waan daba soconay, ayuu yidhi, waxaana la keenay markaasi dalka, waxaana laga keenay dalka Shiinaha oo lagu soo sameeyey taariikhda markaasi lagu soo dhejiyeyna kartoonadana markaasi dawooyinkana waxay markaasi ay ku rideen guud ahaanba dhibaato weyn dad badan oo shacaba. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Axmed Maxamed Cadaad, ayaa isna waxa uu sheegay in raggan la qabtay ay qorsheynayeen inay markaas suuqa geliyaan dawooyinkan been abuurka ah ee lagu qabtay, isagoo tilmaamay in khatar caafimaad oo aada u weyn markaasi bulshada ay ku wajahayeen beryihii dambeba. Waxa uu xusay in markaasi lacag gaadhaysa ilaa iyo $9,000 ay kusoo iibsadeen markaasi karatoontan oo ay ku gurayeen markaasi dawooyinka dhacay. Karatoontan waxa ay markaasi kusoo iibsadeen lacag gaadhaysa $9,000, waxayna tegayeen markaasi farmasiyada, kadibna waxay soo qaadeen markaasi dawooyinka dhacay ayay kasoo urursanayeen, waxayna ay ka fujinayeen taariikhdii ku dhejinayd ee dhacday. Kadib taariikh cusub ayay u sameynayeen oo karatoonta markaasi ayay ku ridayeen si ay suuqa markaasi ugu iibgeeyaan. $9,000 balmay ganacsi kale oo markaasi xalaala ku iibsadaan, iimaankii ayuu Ilaahay ka qaaday. Ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay markaasi maxkamadda ay u gudbin doonaan raggan ay qabteen si sharciga loo horgeeyo. Dhibaato weyn ayaa markaasi berihii ugu dambeysayba arrinkan uu guud ahaanba wajahayay Somaliland ay markaasi ku wajahaysay. Waxaa la arkayay dad badan oo dhibaato badan ay markaasi dawooyinkan ay u geysteen, dawooyinkan waxba taraynin, dawooyinka oo markaasi qaarkood haddayna waxba ku tarayninba waa markaasi wada caymataaba, qaarkood markaasi waxay ku geysanayeenba dhibaato oo dhib ayay ku yihiin dadkii. Marka Somaliland waxaa leeyahay shaqo fiican ayay qabateen, howlaha halkaas laga sii wado. Halista markaasi inta la ilaalinayo ama qof weerar geysta ama qof qori wata oo xabad meel ku rida ama qof qof ku dila waxaa ka weyn ama ka halis badan dawooyinkan dhacaya dadka la siinaya. Dawooyinka markaasi halista badan ee dadka la siinaya ayaa ka halis badan 150 jeer. Waana in markaasi arrinkaasi indho furan loo yeeshaa oo aada looga shaqeeya ayaa leeyahay. Sida haatan tallaabada loo qaadayna aada ayaa markaasi loo bogaadinaya. Karatoonta madhan ee laga keenaya markaasi wadanka Shiinaha ee airportka laga soo dejinayan waa in tallaabo sharciga laga qaado dadka airportka jooga ee soo deynaya waxyaabaha noocaasi oo kale ah ee kartoomo madhan oo waxba aan ku jirin oo ay ogyihiin markaasi hadhow in dawo lagu ridi doono soo deynaya, waa in markaasi tallaabo laga qaado ayaa laleeyahay qolyaha markaasi jooga markaasi guud ahaanba controolka dhanka airportka iyo meel walba markaasi alaabaha laga soo gelinayo. Dhinaca kale, arrin la yaab leh ayaa markaasi ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Shacab hubaysanaya waxay gudaha u galeen mid kamid a guryaha ay joogeen ama uu ku noolaa markaasi horjoogayaasha kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Ninkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu ka mid ahaa ragga ugu sarreeya ee kooxdaasi argagixisada ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgal culus oo xalay ka dhacay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaasi oo markaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Shabaabka. Howlgalkan oo si gaara markaasi loogu beegsaday guri uu degmadaasi ka deganaa horjoogaha waxay kooxdu ay ugu yeertay ama ugu yeedhay markaasi xisbi Xisbada oo lagu magacaabo markaasi Yaxye Laba Madax. Howlgalkan oo ay ka fuliyey markaasi dadka deegaanka ayaa si gaar ah uga dhacay markaasi guriga horjoogahan. Dadka deegaanka ayaa is abaabulay, kadibna waxay weerar ku qaadeen guriga ninkaasi oo halkaa ku yaalay, waxaana ay markaasi tilmaameen in guud ahaanba ay burburiyeen gurigii, waxaana kooxda markaasi lagu gaadhsiiyey khasaare aada u xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay markaasi baahisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in horjooga Yaxye Laba Madax uu dhaawac halisa soo gaadhay. Howlgalkan kadib ayaa lagu soo waramayaa in kooxda ay qaadeen tallaabooyin ay markaasi ku khaarijiyeen maleeshiyaad kale oo iyaga ka tirsan, kuwaasi oo ay ku tuhumayaan in ay falkan ku lug lahaayeen. Oo waxay leeyihin markaasi waa kooxo dhexdaanada ah oo markaasi dhibaatadan geystay, balse waxaa laleeyahay dad shacab ah oo gadooday oo markaasi kooxdan dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda iyo go'doominta ay ku haysa deegaanada ay markaasi haystaan ama ay ka taliyaan ayaa ay u adkeysan laayihiin dadku. Nolosha iyo wanaagga iyo markaasi indhafurnaanta iyo waxa ka jira markaasi degmooyinka ay markaa dowladda ama markaasi guud ahaanba ay kooxdan ayna ka talinin iyo indhaxidhnaanta ka jirta iyo dhibaatada ka jirta markaasi meelaha ay joogaan kooxahan ayaa markaasi shacabku way iska warhayaane ay dareemayaan. Taas ayaa keentay markaasi in lagu kaco oo ay guud ahaanba weerar ku qaadaan. Markaasi waxa uu si dheer dadkaasi in lacago baada laga qaadayo hadh iyo habeen, oo laleeyahay markaasi xoolihii iyo wax walba markaasi ay keensadaan, haddii ganacsi, haddii dukaan, waxba ayna samaysan karaynin. Dhibaatooyin badan ayaa markaa dadka shacabka ay ku qabaan kooxahaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.